Inuu samaysto expectations cadcad, inuu samaysto filashooyin cadcad, inuu samaysto ilmaha wuxuu ka filanayo, inuu cadeeyo, inuu ilmaha u cadeyn karo wuxuu ka doonayo ilmaha, inuu u cadeyn karo halkuu doonayo inuu gaadho ilmaha, inuu u cadeyn karayo waxyaabaha guud ahaan uu ka rababa, ama waxbarasho ha ahaato, ama guriga ku dhaqankiisa ha ahaato, ama dibadda marka loo baxa ha ahaato, wax kasta, dhaqan kasta oo ilmahani keenayo, filashooyin cadcad inuu ka yeesho una sheego. Sidoo kale ilmahan waalidka authoritativeka ama waalidka isticmaala awoodda barxani wuxuu u sameeya support environment. Support environment waxaan ka wadaa meel deegaan ilmahan taageereysa go-aamadii waalidkani uu dejiyey si loo gaadho ayuu ilmahan sameeya. Haddii uu ilmahan sharciyadu inta badan ay ku xidhan yihiin waxbarashada iyo wax akhriska, wuxuu u sameynaya support environment, meel wax lagu akhristo u sameynaya. Isagaa ilmaha wax la akhrisanaya, isagaa ilmaha wax muraajacaynaya, isagaa ilmaha khaladaadkiisa saxaya, isagaa ilmaha macalinkiisa la xidhiidhaya, isagaa ilmaha ogaanaya meelaha uu ku adag yahay ilmaha, isagaa yacni ka dhigaya ilmo wax akhrista. Si guud meel uu wax ku akhrista iyo deegaan nabadgeliyeysan oo wanaagsan oo degan oo ilmaha wax ku akhristo sameynaya. Waalidkan sharciyadiisaan kuu sheegaya wax ama wax kaaga sheegaya. Waalidkan sharciyadu inta badan isticmaalaa waa wax reasonable, waa wax maangala. Wuxuu isticmaalaa waalidkani shuruuc maangal ah oo qofku qaadan karo. Sidoo kale waxa weeyaan very explaining and very detailed weyn. Waxa weeyaan waalidkan sharciyadan uu keenayo wuu u sharaxaa ilmihiisa detail, wuu u faahfaahiyaa, qodobo qodob buu u sharaxaa si uu ilmuhu u fahmo. Wuxuu u sheegay ciddii faa'iido u leedahay, waxyaabahay faa'iido ku leeyihiin. Sidoo kale waalidkan wuxuu ogolyahay discussionka iyo wadahadalka iyo wadaxaajoodka. Waalidkan uu ogolyahay ilmihiisa markuu sharci soo dejiyo sidii loo dhaqangelinayay iyo siday muhiim u tahay in laga wada hadlo oo ilmaha laga dhaadhiciyo oo ilmaha maskaxdiisa lagu dee yani la fahansiiyo. Waalidkan diyaar buu yahay. Communicationka, nooca communication ee waalidkan isticmaala ama nooca fariin u gudbineed ama nooca wadahadaleed oo waalidkan isticmaala waxa weeyaan iyaduna waxa weeyaan open and responsive. Wuxuu isticmaalaa open communication buu isticmaalaa, anytime, any day, any moment, any waalid ilmaha wuu la sheegsan karaa, wuu la hadli karaa, sharciyadii buu kala hadli karaa, sidiisa caadiga buu la hadli karaa, waqti buu siin karaa. Inta badan waqti buu la qaadanayaa ama wuu u sheekeynayaa ama waxbuu u dhigayaa ama dibadda u saarayaa. Somehow waalidkani ilmahani communicationkoodu waa open, waa xidhiidh furan oo anytime la furi karo oo la wada hadli karo waalidkan. Sidoo kale waalidkani wuxuu xooga saaraa oo uu maxay ahayd dardargeliyaa wada hadalka, in ilmuhu la hadli karo, inuu ilmuhu soo gudbin karo cabashooyinkiisa, waxyaabahu ka cabanaya, waxyaabaha ku cuslaaday, waxyaabaha u fududaaday. Waxaasoo dhan waalidkani wuu ogolyahay ina wuu soo dhaweynayaa oo wuu dhiirigelinayaa ina laga wada hadlo. Wadahadalka si guud wuu soo dhaweynaya waalidkani, halka waalidkii hore aanu ogolayn in wax laga wada hadlo. Totally waxba lagama wada hadli jirin, very limited buu ahaa communicationka, nooca communication ay leeyihiin. Sidoo kale waalidkani wuxuu xoojiyaa oo uu dardargeliyaa inay labaduba is ixtiraamaan, waalidkii iyo ilmihiiba inay is ixtiraamaan, ilmuhu inuu waalidkiisa aada u ixtiraamo, sidoo kale waalidkuna inuu ilmihiisa ixtiraamo. Waayo waalidka laftigiisu wuxuu u arki karaa ilmihiisa de inuu bashar yahay, qof bani aadam oo sida isagu u karaamaysan yahay isaguna ilmuhuna u karaamaysan yahay. Disciplineka, nooca discipline ama dhaqan ama basar, nooca basarka ee waalidkan ilmihiisa baraa waxa weeyaan noocan wuxuu diiradda saaraa teaching and problem solving. Inuu ilmahan wax baro ayuu waalidkani xooga saaraa. Sidoo kale inuu baro problem solve, hababka dhibaatooyinka loo xaliyo ayuu waalidkan isku daya ilmihiisa inuu baro hababka dhibaatooyinka loo xaliyo. Dhibaatada noocay doontaba ha ahaato, dhibaato dabeecadeed oo maxay ahayd ilmuhu dabeecadaha uu leeyahay siduu u xalin karo, dhibaato waxbarasho, dhibaato fahan, dhibaato noocay doontaba ha ahaate, laakiin waalidkan ilmaha wuxuu baraa inuu sameeyo problem solving skills inuu lahaado ayuu baraa. Sidoo kale waalidkan wuxuu isticmaalaa logical consequence buu isticmaalaa.
Cawaaqib maangala oo isticmaalaa. Markuu sharcigiisi laga soo bixi waayo, wuxuu ilmahan ku sameynayaa, yacni wuxuu sameynayaa, cawaaqibka ka dhalanaya waxa weeyaan wax maangala. Child outcomeska ta ugu muhiimsan haddaba waata: waalidka noocaasi ilmaha uu soo saaraa noocee buu noqonaya? Inta badan sida laysku raacay researchadu sameeyeen, waalidkani noocu noqonayan eegina. Waa waalidkani, ilmahani waan ujeedaa, wuxuu develop gareeyaa high self esteem, halkuu kii hore uu anxiety develop gareyn jiray, anxiety iyo warwar uu qabo, inuu warwar ku dhaco uu ilmahani u dhowaa. Ilmahani wuxuu chance aada u fiican helaya, uu ku helayaa inuu develop gareeyo high self esteem, kalsooni nafeed, kalsooni gudeed oo nafeed oo sareysa, xadigeed sareeyo, inuu ku kalsoon yahay magaciisa, tusaale ahaan oo kale magaca loo bixiyey, inuu ku kalsoon yahay siduu u eegyahay, inuu ku kalsoon yahay colorkiisa, inuu ku kalsoon yahay fikiradiisa oo uu hubo, inuu ku faraxsan yahay oo uu ku kalsoon yahay waalidiintiisu cidda yihiin, sida uu eegyihiin, waxyaabahaasoo dhan. Halka authoritarianka ilmaha, waalidka adaga kaligii taliyihii, ilmihiisa outcomekiisa laga arki karo inaanu xataa iyaga ku kalsooneyn, xataa waalid inay u yihiin kuma kalsoon oo kuma faani karo ilmahaasi. Ma oran karo hebel iyo heblaaya waalidii ah, ma oran karo, because self esteemkiisu ilmaha hoos buu dhacsan yahay. Ilmahan sidoo kale waxaa lagu arkaa better social skills. Waxaa lagu arkaa social skillskiisu inay aada wanaagsan yihiin, ama xirfadiisa bulsho ahayd, ama dhexgalkiisa bulsho, ama sida bulshada la dhaqmayo, ama sida bulshada u xidhiidhinayo, ama sida bulshada aragtiyaha uu bulshada guud ka haystaa. Wuxuu ilmahan wuxuu develop garaynayaaba markaa la yidhi better social skills. Ta ugu muhiimsan waxa weeyaan inuu ilmahani guul ka keeno waxbarashadiisa, academic success. Ilmahani inuu waxbarashadiisa guul ka keeno, waxbarashadiisa inuu si fiican fahmi karo, imtixaanaadkiisa inuu sareeyo, classkiisa siduu uga dhex muuqdo inay wanaagsan tahay. Markaa waad kala garanaysaa baan malaynaya imika labada nooce la yidhaahdo authoritarian parenting style iyo authoritative parenting style. Marka labadan laba kala hadhay, labada kale waan soo sharaxaya iyagana, waqti baan u baahanay inaan ku bixiyo oo aan ku sharaxo. Marka labada nooc ee waalidnimo, bal labadan iska sii eega intiina waalidiinta, inta waalid noqonaysana chance baad hesheenba aad ku ogaan kartaan nooca waalidnimo aad dooranaysid. Xataa haddaanad lahayn, aad baranaysid xirfadaha waalidka looga baahan yahay, sabirka looga baahan yahay, dabciga iyo dhaqanka looga baahan yahay. Dee waxaan noqonaa waalidiin fiican bay noqonaa. Soo dhawaada.